Erik ten Hag maalin ka maalin waxaa lagu jiraa maanta safe waa shaqadiisa, beri waxaa lagu leeyahay shakiya ka jirto. Marka Fabrizio Romano oo maanta lagu wareysanayay channelka United Stand wuxuu shaaciyey inuu la yiri Ineos waxay diyaar u yihiin Erik ten Hag ilaa seasonka dambe inay waqti siiyaan. Ay dhahaan Erik ten Hag waa aaminsanahay seasonka dambe waaya seasonkan ku jiro. Wuxuu yiri chanceyaashiisa, he has a good chance of being the manager next year. Marka chanceyaashiisa inuu macalinka sanadka dambe oo sii joogayo chanceyaal fiican waaye. Marka Ineos hadday saas taagan yihiin, wararkan kale inta ka imaanayo marka inaa isweydiisa male oo wararkan dhahaya macalin hebel diyaar waa Manchester United inuu qabto rabo. Waxaa laga soo bilaabay De Zerbi, Portland lagu wareeriyi jiray. Labadaas waa dad Porto oo joogaa mugta. Hadda macalimiintii oo shaqo la-aan hayso mase banaan ah badan mugtahay. Inzaghi oo hadda Inter Milan joogo, Chelsea iyo United diyaar u yihiin allahay, way eegayaan sheekadiisa meesha marayso, because hadda Inter Milan wuxuu ku qaadaya 5 milyan uu ku qaadaya. Manchester United hadduu imaanayo mase hadduu yeelo inuu imaado, ayaga diyaar waxuu leeyihiin allahay inay bixiyaan 8 milyan, inay bixiyaan 8 milyan meesha 5 milyan ka qaadanaya. Marka United mar walba macalin oo soo jiidan karaan, diyaar waxuu leeyihiin inay soo jiitaan. Kuwa kale freega ee lagu soo diray waxaa kamid ah Zidane, shaqadaas oo rabaa lalahay. Hadda Tuchel shaqa la-aan because Bayern uu kasoo tago naftarkiisa uu ku jiraa. Nagelsmann oo Jarmalka jooga magaciisa waa la sheegayay. Hansi Flick xataa oo shaqa la-aan haysa xalaa United oo rabaa. Marka macalin oo suuqa joogi oo United inuu aado laga yaabaa mase Ineos aa rabaa la dhahoyo, xisaab malaha, ma cadadna ma xisaabna. Marka haddaa Potter kasoo bilaawdid, De Zerbi ku xijisid, Zidane ku xiji, Inzaghi hadda waa la sheegaye, Tuchel waa kuu sheegay, yaa kale, Hansi Flick yaa joogo kale, Hansi Flick, Nagelsmann, macalin oo laga reeba malaha macalimiintaas kan De Zerbi kooxa uu joogaaba iska dhaaf. Macalinkan kale oo Sporting Lisbon asi naftirkiisa waxaa la dhahoyaa Manchester United way rabaan. Waa todoba macalin camal oo kale, macalin walba Erik ten Hag go-aan inay ka gaaraan moogta. Ineos hadda ay ka war sheegayaan mase run hadday sheegayaan inay go-aan gaaraan ay dhahan waaye. Erik ten Hag anigoo aaminsannahay seasonkan dhammaadkiisa joogaa, seasonkii dambe wuu nala joogi doonaa, contract cusubaa siinay. Mase ha iska imaadaan ha dhahaan sida macalimiinta kale, sida Bayern oo Tuchel hadduu uu ku dhawaaqay seasonka hadduu dhamaado waa dhaqaajina, sida Xavi oo Barcelona jooga wuxuu yiri seasonka hadduu dhamaado waa baxay. Hadda ninka Klopp oo kale naftarkiisa Liverpool wuxuu yiri seasonkan ugu dambeyso. Ha iska caddeeyaan, ha dhahaan Erik ten Hag seasonka hadduu gaaro waa mutual agreement la mugta, labadana waa isfahanay ayadoo buuq la-aan ka dhicin, waa iska baxa ninkan, waa iska baxa tartiibkiisa, intuu ku leeyahay mushaarkana waa la siinaa. Waxaa noo caddeeya mugta taageerayaasha. Dad waxaa jira hadda oo Erik ten Hag inuu banaanka lasoo dhiga rabaan. Taas mar walba waxaa dhihi lahay ciyaartooyda hadda sidaa kugu sheegayay, ciyaartooyga oo dhahayaan ciyaar oo laga guuleystay, maalin laga guuleystay, ciyaartii laga guuleystay hal maalin kadib dhahayaan nafasax intay training imaan lahaayeen. Ciyaartooyda United ay weydiisanayaan macalinkee imaa karo oo dheelsii karo philosophy asira uu ku dheelsii karo. Macalin saas ma jiraa leeyahay. Marka yaa isku ciyaartooydan yaa isku daalin, macalin walba keen, Klopp keena sheegay, Klopp iyo Guardiola xataa haddaa Klopp hadduu macalin yahay, Guardiola assistant, mas Guardiola macalin ka dhigtid oo Kloppna assistantkiisa ka dhigtid, ciyaartooyda hadda Manchester United joogto inay wax ka bedeli karin ani hubaa. Marka Ineos sugaa waxay go-aanka qaadan doonaan. Erik ten Hag hadday go-aankooda ka qaataan inay buriyaan, way buriyeen. Hadduu joogana wuu joogaa. Taageerayaasha iswaalayaan macalinka ayay tan waa ma yaqaan Erik ten Hag. Way jiraan dhibaatooyin uu leeyahay, dhibaatooyinkiisa hadda u adkeysi karin, u adkeysi kartid, laakiin intii go-aanka laga gaarinayo intaa dhila macalin asaan waa intuu ka dhacay, intuu ka dhacay ha aragna. Horta seasonkii wax yaraa ka haray, seasonka intuu dhamaanayo hadduu sii joogo nasiibkaas uu leeyahay. Haddana sidaa kuu sheegay, dhaawacyadii bateen, dhaawacyadan ayakuna haystaan macalin degdegaas mase fudeedkaas lagu burinayo mu maleynayay.